Waxa uu haystay diinta Kiristaanka, sidoo kalena waxa uu ahaa muddo 15 sano ah wadaad Kiristaana oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 100,000 oo qof. Maantase waxa uu joogaa xajka oo waxa uu ka mid yahay malaayiinka gudanaya waajibaadka xajka. Waa kuma qofka aynu ka hadlaynaa? Waa Ibraahim Richmond oo u dhashay dalka South Africa. Sheekadiisa ayaynu ku eegaynaa warbixintan soo socota ee fadlan nala daawo. Ibraahim Richmond waxa uu ahaa Kiristan, 15kii sane ee ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa baadari mas-uulka ah kiniisad ku taalla Koonfur Afrika. Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa ku xidhnaa kiniisadii uu mas-uulka ka ahaa, balse 3 bilood ka hor Richmond waxa uu qaatay diinta Islaamka kadib markii uu dhowr jeer riyo ku arkay isagoo maryo cadcad xidhan oo xajka jooga. Maanta Ibraahim waxa uu ka mid yahay muslimiinta taagan buurta Carafa ee gudanaya waajibaadka xajka ee sanadka. Sida uu ku sheegay muuqaal lagaga soo duubay dhulka barakaysan, qaar ka mid a dadkii ku xidhnaa kiniisadda oo iyaguna soo islaamay ayaa ku wehelinaya gudashada waajibaadka tiirka shanaad ee diinta Islaamka.
Came again and again. And the last time, this voice became aggressive now. "Tell your men." Then I went, it was a congregation. I said, "Now I'm going to these people, I'm going to tell them, let them believe."
Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya Ibraahim oo aada u ilmeynaya farxad darteed, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib u siiyey inuu islaamo oo dariiqa saxdaa helo, kana mid noqdo malaayiinka muslimiinta ee xajkan gudanaya. Intaasi waxay noogu eekaa sheekada Ibraahim. Halkanina waa Elsar Media, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar. Ee fadlan haddii aanad ka mid ahayn asxaabta halkan ku xidhan, ka mid noqo maanta.